Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhaqanka wanaagsan iyo toolmoonida Soomaalidu aad bay ugu nuuxnuuxsatay oo ay ka aliftay tilmaamo badan oo wanaagsan. Qofku intuu nool yahay inuu naftiisa horumariyo, alab kasta oo wanaagsanna uu ku sifoobaa waa sifo sharafeed laga doonayo qof kastaba. Sidaa awgeed, kolka aad mahmahaha eegto waxaad ka herqanaysaa gobonnimo badan oo mahmaahuhu ay tilmaamayaan. Mahmaahdu qofka waxa ay ku dhiirigelisaa inuu noqdo ruux mar walba ah mid horumarsan, hagaagsan oo hufan, ruux kaalinta uu nolosha ku leeyahay ka soo baxa, dadkana waxtar iyo dheef ugu filan. Waxay yidhaahdaan ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Madar waa erey afkeenna ku leh ujeedooyin tiro badan oo ah goobta iyo golaha lama tago haddii aanad ahayn ruux ka soo dhalaali kara oo kaalinta looga baahan yahay ku buuxin kara dood, deeq, dirir iyo wixii kale ee ay munaasib ku tahay kolkaa. Sidaa awgeed waa iska joog oo indhaha dadka ka fogow haddii meesha aanad waxba ku biirinahaynin. Looma baahnaa anna way kan iyo hadal dabadii hadal. Waxaase loo baahan yahay midhkaad odhanaysaa inuu yahay midh meesha leeg. Si uu leekaadana waxaa lagaa rabaa tilmaam wanaagsan markaaga horeba inaad ku sifaysan tahay oo ah ta lagugu soo hambaasayo ee wax lagu weydiinayo. Soomaalidu abaalka aad bay uga hadashaa. Abaalku waa cid aad wanaag kuu gasho ama aad u gasho oo la sugayo inay mar uun samaantii aad u fashay kuu soo celiyaan, iyadoo toos ah ama dadban. In badan baase laga wayigaa in lagu dhiirado abaalka gudidiisa, oo waxaa la yidhaahdaa abaal waa la galaa nin gudaasa yar, oo dhaqanka ah in qofka la taakuleeyo xaalad ay tiisu tabcaan tahay waa la arkaa, laakiin qofkii wanaagga taray in dib loo soo xasuustaa waa sugukuun. Mar kale yidhaahdaan maamaada saddexdayda ah: abaal raaga rag baa leh, abaal soo dhaqsadana xoolaa leh, abaal baaqdana dumar baa leh. Abaal raaga rag baa le oo ninka raggii abaalka uu galo waxaa suuragal ah inaanu hore u soo gaadhin, laakiin maalinuun nolosha inuu wax u taro. Kol kale yidhaahdaan abaal soo dhaqsado xoolaha loo xoolaha kolka aad sanadkaa daryeel fiican geliso, tacabkaagana aad u wada hurto, ka xiga caanaha ayaad ka duugtaa ama tarantiisa korodho oo wax dheef kale ayuu kuugu filaadaa. Abaal baaqda oo aan la helinna dumar baa le bay yidhaahdeen. Mar kale waxay yidhahdaan Soomaalidu saddex laguma degdego: god, gal iyo guur midna laguma degdego. God laguma degdego oo godka wax kaaga horeeya ma ogid. Sidaa awgeed haddiiba aad damacdo inaad god gasho, inta aanad isku wada aaminin horta beeqaaq gudihiisa waxaa ku jira. Hubi inaad ugu tegi karto halis waxyeello kuu geysan karta iyo inay tahay goobtu tu nabadgeliyo oo aad naftaada ku hallayn karto. Sababtoo ah waxaa kaaga horeyn karaa xamaarato sun badan oo haddii ay micyaheeda kugu aasto adiga iyo adduunyu ay kolkaa isugu kiin dambaynayso. Waxaa sidoo kale dhici kara in bahal kale oo aaduy uu ku jiro oo kolka aad isugu gashaan kuu geysan karaa dhibaato weyn, amaba in cadow Kuugu sii jira kugu gabanaya oo kolka aad si dhaadala-aan aad u soo gasho warmaha kaa casayn kara. Sidaa awgeed ha degdegine, fiiro iyo feejignaan ku wajah marka aad godgelayso. Galla lama galo, galku waa meel godan oo biyo ku jiraan. Soomaalidu waxay tiraa gal ladliqa walbaa lagu dayaa. Haddii aad timaado meel biyo fadhiisin ah, madax madaxa isugu tuurine iska hilaadi inta uu qoto ahaan aroorsan yahay. Waxaa suuragal ah inuu yahay ceel gundheer, adiguna aad tahay ruuxan dabaasha iyo xaaladda isamata bixinteeda aan ku habboonayn oo aan garanahaynin. Naftaada halis ha ku biimayne, iska hilaadi, iska qiyaas oo iska eeg godka biyuhu ku jiraan. Mar kalea waxay yidhaahdaan guur laguma degdego. Guurku waa inuu qofku ka soo guuro nolosha kelinimada ah oo uu u soo guuro nolosha qoyska iyo lamaanaha. Cidda aad nolosha la wadaagaysaa, maadaama si walba dani isaga kin xidhan tahay, waxaa daruuri ah ciddaa inaad ka fiirsato, ka baaraan degto oo aad dhan walba iska taagto. Waa la hidaraacaa geel iyo haweenkaba aad hooyadeed iyo ayeydeedba hubiso. Markaasaa dabeeto qofkaasi uu noqonayaa qof nolosha aad ku aamini karto oo siiyaalkiina dambe uu ahaanayo ku qurux badan oo farxad iyo wadajoog wanaagsan ku dhisan. Haddiise aad degdegto oo si salfudayd ah aada ugu kacdo, waxaa suuragal ah inaad ka qoomamooto oo adhaxda aad kaga ciirto. Sidaa awgeed ha degdegine, cagta u dhig. Mar kale Soomaalidu tidhaahdaa walaalkaa magtana ka bixi, maraggana ku fur. Waa mahmaah nuxur badan huwan, murti aada u xeel fogna tabinaysa. Walaalkaa haddii uu waxyeelo geysto, xumaantiisa ha dahirine ku tilmaan waxa uu yahay. Qofnimadiisa u qeex dadka iyo inaanu ahayn nin wanaagsan ee uu yahay xadhig lamasitaan. Ku xariir xumaantiisa, wixii uu dhibaato geystana dusha u rido oo qoon iyo qurhkay ahaataba. Mar kasta oo cidda dhibaatada loo geysto si deggan oo miyir qabta loola hadlo, waxay u badan tahay in karka iyo kurbada ku oogani ay ka kala yaraato. Kolkasta oo hadalka lasii kulayliyana in dhibtu ay intii kasii ballaadhato. Maba weyna ee waysla weyney baa marka dambe xaaji ku dhammaataa. Wax la maarayn karo oo xalkeedu uu haanta gadaankeeda saaran yahay ayaa mararka dambe haddii xaaladda u horreysa lagu wajihi waayo si toolmoon ku dambeeya si dhib iyo rafaad leh. Sidaa awgeed walaalkaa magta ka bixi oo wixii uu dhibaato geysto dumadaada ha ahaato inaad bixiso, laakiin dadkana u sheeg inuu yahay mid adiga laftigaaga dhib weyn kugu ha. Waxay yidhaahdaan af macaan gacan macaan baa dhaanta, oo waxay yidhaahdaan meel hoo doonaysaa hadal waxba kama taro. Qof baahan oo kuu yimi hadallo wanaagsan iyo sheekooyin halaasiyo ood ku jalbeebisaa agtiisa wax badan oo macnaa ka samayn mayso. Laakiin ruux baahan kolka aad gacanta ka saarto wixii uu kaaga soo muraaday, kolkaasaa wuu farxad iyo kala badasho dareemayaa. Kolkaasuu niyad samaanaya nayaayir kaaga galbanayaa. Kolkaasuu ogaanayaa waxa aad isu tihiin iyo halka aad ugu jirto. Laakiin haddii aad sheekooyin macaan iyo hadallo aan isaga baahidiisa iyo haraadkiisa daboolahaynin aad ku asqayso, qofkaasi wuxuunbuu u arkayaa uun turaala la'aan. Afaanad lahayn ilay ma aamusiisid. Waa murti cajiiba oo kaa soo horbaxaysa qofaad u hanweynayd oo kolkaad aragto ku hadlaya midhaan meesha leekayn, waad u damqataay oo waxaad tidhaa alla muu aamuso. Mar kale ayaa cid aanad afkooda maamuli karin aad aragtaa oo daldalaya dabuubo laga dido iyo hadallo dubnax leh. Kolkaasaa waxaa kugu soo dhacdaa af aanad lahayn ma xukuntid, oo haddii aad tala ku yeelan lahayd waxaad u diidi lahayd Waxyaabo badan. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.